Dowladda Qatar waxay leedahay weli waxaa wadnaa diyaargarow dagaal oo buuxa, waxaana ay sheegtay in keliya aan la beegsan xarumaha militariga, balse sidoo kale la beegsaday xarumaha kale ee shacabka ee sida kuwa bixiya adeegyada dadka rayidka ah. Dowladda Qatar war ayay soo saartay, waxaana ay tilmaamtay in bartilmaameedyada dalkeeda ee ay markaasi Iiraan weerartay aysan ku koobnayn xarumo militari oo keliya, balse ay gaareen xarumaha dowladda ilaa kuwa dadka rayidka markaasi adeegyada laga siiyo. Qatar waxay caddaysay in aan loo hanjabi karin, ayna weli ku jirto diyaargarow buuxa oo amni. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxa uu intaasi ku daray in weerarada noocan oo kale ah aysan markaasi mari doonin jawaab markaasi la-aan ama aysan noqon doonin jawaab la-aan. Laba diyaarad dagaal oo Iiraan ay markaasi ay leedahay ayaa la siiyey digniino kahor inta aan markaasi lasoo ridin, islamarkaana hadda markaa la raadinayo shaqaalihii saarnaa ayaa layiri. Waxa ay sheegtay in markaasi ay marnaba aqbali doonin arrinkan. Qatar waxa ay shaacisay in Iiraan aysan beegsanin saldhigyada Mareykanka, balse xafiisyada dowladeeda ay beegsatay, taasoo ay ku sheegtay xadgudub ka dhan ah madax banaanideeda iyo dowladnimadeeda, waxaana ay ku dhawaaqday inay si adag isku difaaci doonto. Arrimahan waxaa hore uga hadlay dad siyaasiyiin ah oo Khaliijka kasoo jeeday iyo sidoo kale xitaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxa ay sheegeen in danaha Mareykanka uu joogo Bariga Dhexe ay tahay keliya inuu difaaco Israa'iil, iyagoo ogaaday dhibaatooyin xoogan oo soo gaaray kadib in uusan Mareykanka si adag iskugu mashquulinaynin inuu difaaco kaabayaasha dhaqaalaha ee Khaliijka iyo saldhigyadiisa militariga, balse uu aada u difaacayo dhanka Israa'iil, iyagoo sheegay inay taasi u caddaatay islamarkaana loo baahan yahay wixii hadda ka dambeeya inay wadamada Khaliijka tashtaan. Iiraan amar ay dhankeeda soo saartay, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay in wadamada Khaliijka ay ka mamnuucaan ama ay burburiyaan oo ay markaasi Mareykanka amar ku siiyaan inuu dalalkooda ka baxo haddii ay doonayaan in laga daayo duqeynta. Waxaana sheegtay inta uu Mareykanka joogo Bariga Dhexe, si gaara wadamada Khaliijka, in wadan kasta oo Mareykan soo dhaweysta ay duqeyn doonaan kaabayaashiisa dhaqaalaha iyo sidoo kale xarumo kala duwan oo ah saldhigyada Mareykanka. Sidoo kale waxaa jira duqeymo la fuliyey kuwaas oo ay iska fogeysay Iiraan inay ka dambeysay, taasoo ayna dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan sida markaa Iiraan loogu eedeynayo weerarada qaar oo aysan iyada ka dambeynin. Waxaana la sheegayaa gacan saddexaad oo aan ilaa hadda si toos ah loo shaacin, balse loo maleynayo inay tahay Israa'iil oo dooneysa in ay si adag markaasi isku dagaalaan ama dagaalo qaraar ay ka dhex bilowdaan Khaliijka iyo Iiraan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.